Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin kheyr qabta Allah noo soo dhiiba, aamiin. Inta dhoodhoojinta rabtane caafimaad Allah keeno, farxad Allah keeno, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigeliya, laakiin adinkaani laga rabaa wax walba oo culays ah oo idinsoo food saaro inaad Ilaahay baridaan, Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Waxaan tala idin siinay to idin anfacdo Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan ku noolahay Yurub. Maama, muddo dheer oo sanadahan ku dhegeysanaya, aadna waxaa ummadda ugu dhiirigelisaa waxyaabaha dabiiciga dhulka kasoo baxay in la cuno. Maama, anigu waa ku xanuunsadaa, maxaan sameeyaa?" Okay, talawaatii Ilaahay. Soo dhawow. Ilaahayba horta wax naga og. Waay waxa inoo fiican looga cararo lama yaqaano. Soomaaliya markay yaabtay waxay tiri: "Runta dadka way u roontahay, laakiin way ka rooraan." Waxa inoo fiican looga cararo anigu maaqaan, laakiin way jirtaa in ama laga diiqadoodo ama lagu lalaboodo ama lagu xanuunsado ama somehow encouragement badan ma haysano. Ilaa yaraanteena mana lagu soo bilaabin qudaar. Waxaa jirta ilmo qudaar diid ah ama wixii waalidka kariyaan oo qudaara bixbixiyo oo cunadoo sideedaa cuno, hadhowna inta laga yeelay dabeecad ka dhigto. Hadhow markay weynaadaan gadan maayaan, raadin maayaan. Hadday raadiyaanay gataanay kariyaanna ma wadi karaan. Kolley waxunbaa ka qaldan jadwalka qudaar cunista. Ogo, wixii waxawaa lala qabsado ama wixii loo barto, Soomaaliya tirahda baas waa Ilaahay baas noogama dhigo. Okay, haddaa Yurub joogtid ama meelo badanba aad joogtid, waa la baari karaa in aad ku leedahay xanuun qudaaraha qaar. Waayo haddii lagu yiraahdo waxaasaa kuu roona cun, oo wixiina xasaasiye ah ku leedahay, dad cuntaba aad korka dhan ku barbararaayo, ku cunaayo, ku cuncunaayo, xanuun aa ku qaadaysid, dabcan xanuun meeloo soo gala caafimaad ma yaalee. Way jirtaa ciladaha qaarkoodii gabdhuhu ku diidaan ama dhalinyarta cunada ku diida. Cunooyinka qaar waxay leeyihiin wax kaa keenaa naqas hadduu jirkaada ku jiro ama calooshaada furuq badan iyo barraq badanaa timaada. Soo dhalinyaradu ma jeclo. Waxaa cuntooyinka qaarkood waxay kaa bixiyaan toxin wixii jirka ku jiro, soo kaadi badan iyo saxaro badan iyo waxaasaa imaanayo. Dadkuna waxay iska jecelyihiin maanta gidiga inay hal mar ama laba mar fariistaan. Dad badanoon musqusha gelgelisteeda jeclaynaa jirto, dad jecelaa jiro dhaqaale ku raadinaya inay nadiif noqdaan, iyo dad ka rooraa jiro. Soo adigu haddaa tahay dadka musqusha ka rooro, dabcan cuntooyinka musqusha kuu diraayo waad ka cararaysaa. Okay, arrinkaas waa arrinkaa. Waxaa loo baahan yahay medical ahaan in lagu baaro inaadan ku xanuunsan. Waxaa jira dad fruitka qaar ku xanuunsado, caanaha ku xanuunsado, badarada ku xanuunsado, digiraha ku xanuunsado, xanuun caadiya ku leeyihin, sida loosyadoo kale. Loosyada qaarkood ama nutka qaar haddii la cuno naftaaba khatar gashaba. Kalluunka saasoo kale waaye. Yes, waa lagu xanuunsadaa, xataa chocolateka dadaa ku xanuunsado. So wixii xanuuna ood ku leedahay, haddii baaris diagnose uu kaa reebo, no problem, stay away from it. Haddaadan xanuun ku lahayn, then waa dabeecad ahaan. Midda kale, waxaa jirta cillad xanuun oo aanan laga hadlin oo annaga dhanna saameyn karta, saqiir iyo kabiirba saameyn karto. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa awris. Waxaa jirta dadka markay cunto cunayaan, u fiirsada, mar waxaa jirta dadka la fiiriyo oo haddii amarka Ilaahay ay kugu dhacdo isha biniaadankana aada la xanuunsato. Marka haddii aad isnadiifidoo kale oo aad u qurux badantood, udgoontood, labisan tahay, dadka maaragtay labiska kusoo baxana aad tahay, gacantana isku haayo, dadkaas waxaa laga yaabaa in isha lala raaco. Waayo qofaan saas iskugu daba ridan karin labiskii unbaa saa kuula raacay. Hadha waxaa laga yaabaa labis oo dhan inaad nacdo, oo qubays aad nacdo, oo udgoon aad nacdo, ood adiga dhanba kala buubuusnaato. Cunadana waa saasoo kale. Waxaa jira dad dadka waa kolley ehelka ku tahayna dadaan ku hor cunaynaa cunada. So waxaan nahay dadka aan cunada lagu baryin. Hadday caafimaad qabaan, dem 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 aan siinaynaa. Okay, daday ugu baxdaa cuncunowga, waxay jecel yihiin markay cunaana afkii gacantaba kalama qaban karaan, dhash isha ku raace. Okay, marka sometimes marka saasoo kale aad wax ka caagan tahay.
Ama cunno aa ka caaganta, ama labis ka caaganta, ama nadaafadda guriga aa ka caagantahay, ama somehow waxaad qabato culays lagaa saaray, wax kale maaha, waa cayumanaas. Wixii shar Allaha naga qabto, qur-aan saara u baahan tahay, that's it. Laakiin hadday noqoto cunno dhadhankeedu sida gabar wallac oo kale aad ka caagan tahay, laakiin aadan ku xanuunsan, just ma kaa haysa un, dooqaaga maaha. Cunadaas gudaheeda haddaad barato, waad ogtiin reer dabiib wax kale idima baro, nafaqaan idin baraa. Dadka qaar way soo celiyaan, waxay dhahaan cunadaan ima maraydo, ama cunooyin badanba ima maraan, ama reero cunno maahi, ama wixii nafaqa ah ku sheegtaba anigu igama haydo. Gabdhahaas waxaan dhahaa qur-aan isa saara, sadaqa la baxa, Ilaahay inuu idiin miceeyo. Waayo wixii kuu roonaa haddaad ka leexleexato, waqtiga leekaa taga mama. Marka saanoo kale way dhici kartaa waxa kuu roon inay culeysyada kaa haystaan ay tahay dhanka cayuumanaaska. Waa laga yaabaa inaad ku xasaasiye ku leedahay oo allergies wax ku leedahay, laakiin taas medical ahaana lagu kala baxaa, baaris. Wax allaala wixii lagaa baara waa soo boodayaan inaad ku leedahay iyo inay tahay waxaad iska dhaadhiciday iyo adigoo neceb. So adigoo neceb waa no excuse. Dabcan wixii nafaqala waa u baahan tahay, aniguna waa run, waa idinku dhiirageliyaa. So amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, talada kale, habaryar gudlagaan ku leeyahay. Talada kale waa tana, tala waa tii Ilaahay. Habaryar macaan, waxaan ahay xaas, maasha Allah, waxaan u dhowahay oon diris la ahay sawjkayga waalidkiisa. Aabihiisa waxba kama tabanayo, laakiin hooyadiisa gurigan steerinka iidaa u hayso. Si kasta oon yeelana maamadii igama leexanayso. Kulliyoon waa noo timaadaa, wax walba inay ogaatay rabtaa, wax walba inay maamushay rabtaa. Gabdho ay dhashay baa magaalada ka buux oo weliba xaafadda qaarna la degan yihiin, waxba kuma darsato, laakiin guriga wiilkeeda waa lagu qaatay. Maamadii maxaa sameeyaa? Wax privacy malihii, way xanaaqee, way buuqee. Iyadoo dad ila joogaan hadday timaado, buuq badanay furaysaa, ilmihii la diriraysaa, dad bay ballaminaysaa. Waa igu maqan tahay maamadii. Ninkaygana ma fahmi karo, hooyadiisna waaye. Inta badan waa waalid, waa hooyadayoo buuq badnaato, xaggeen gey lahaa? Aniguba intaasaan ku daayaa muddo badan. Maamada maxaa sameeyaa? Wixeeduna kalama go-aan. Hadday in yar dareento way buuqaysaa, way qaylinaysaa. Maxaa sameeyaa maamada? Okay, maamooyin badanaa horta saasa. Maamooyin badana waxaa jiro ilmaha ay dhashay mid aad ugu dhow, ama asigu ha soo jiito, ilmahaada kalama jeclidaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo, ama asiga ha u gacan roonaado, ama asiga ha soo jiito, ama iyadu ha soo jiidato. Maamooyinka kheyra laha siiye, qaarkood way jirtaa inay ilmahooda mid kamida ama qaar kamida ay qasaan. Qaarkood inay waxaleynayaan isma mudaan, qaarkoodna way ogyihiin exactly waxay sameynayaan. Way sodahowday maamada. Marka maamo hadday sodahowdo, waxay raadisaa dhaleeco. Okay, maamadana the first excuse maamooyinka ay haystaan waxay tahay haddii xataa wanaag falayaan lama arko. Waxay ku fiicnaan lahayd iyadoo back off noqoto, gurigeedii gasaheeda adduunya ku ekaato, waxay wiilkeeda uga baahan tahay ka qaato, marmarna idiin timaado ama marmar alaisdaaqilo. Indha xileedaa layidhi waa la kala xaliyaa. Okay, indha xileed waa la kala xaliyaa. Marka wiilasha iyo dumarkana waxaa fahmi kara arrimahaas dumarka. Maanta hadday maamo xoogaa aad u qasbadnaato, gabadheeda iyo wiilkeeda waxaa ku roon gabadheeda inay tiraahda, "Maamaa, xoogaa yar gadaal u deg, okay maha arrinkan." Sida hadday ninka gabadha qabo dhaleecadiisa ay raadinayso, ay buuqiisa raadinayso, ama ay u aragtaba inaad guur fiican ku jirin oo kale iyo buuq ugu furayso. Ilaa guurkan adaa gale, calafkaaga waa Ilaahaa ku siiyey, wuxuu yahayna waa ku tahay raalli. Hadduu kaasoo boodana de adaa joogo, qof weynoo guurkiiba ku dhaqmaya, sooma? Adigii dhammaa Ilaahay kuugu deeqo, guurkii kaasoo booday. Hadduu kaa burburaayo, haddii xoogaa leysbugabugeynayaba, ya xoogaa gadaal laga heshiinayaba, adikeydii taallaa. Marka maamada horta xoogaa maamooyinka wiilkooda way isxijiyaan. Wiil waa hooyadiisaa la dhahaa. Inay hooyadiis guriga ku labnaato, ay ku qasnaatana wiilku wuu jecel yahay. Wuxuu dareemaa laakiin ciyaal maamo, ciyaal maamo camal. Nin dhaqmaad laga rabo oo reer lehna ciyaal maamo, ciyaal maamo ma qoseeyo, ma fahantay? Wuu soo dhaafay xilliga ciyaal maamada.
Marka maamadaas si wax loogu sheego lama yaqaan, qaas ahaan maamooyinka wanaaga ku tartay. Abaalka af waxuna waa xisho waa layiri. Wanaag markay ku tarato hooyadiis, adoo dhalaayo kuu orodo, adigoo waxba haysan wax idi siido, haddaa isku dhacdaan xataa marmar idinkala qabato, xoogaa waxa wanaagay taratay soomaha reerkii ay sida gaarka uga warqabtay baa tahay. Hadhow haddaa tiraa, "Ka war, thank you for helping, laakiin now it's time to back off," maamada idinkaa yeelaysa waa waayeel mataante. Waxa waaye mar haddaan aan xoogaa xaggiina u bato, waxa waaye yaa Ilaahay ka sako, waa inaan isdhex boodno waa okay. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo arrinkaas oo kale, waayo waalidiinta waad aragteen, haddii la yidhaha waalidba, haddii la yiraahdo ku sabar loo leeyahay. Waalidka haddii gadaal loo riixo waa lagu ceeboobaa. Waalidiinta qaar wax u kala go'a malaha. Okay, hadday dareento inaad gees ka geliday, way kaa go'eysaa, iyadoon weliba maaragtay qalbiga wax fiican ku qabanaynin, laakiin qof xun kaa soo qaadayso. Adigana ma xumid, laakiin waxaa rabi lahayd dhalinyaronimo iyo space iyo freedom iyo xoogaa dameerqaaq markuu yiraahdo in laysqaabilo iyo aa rabi lahayd, sax? So waxaa samayn kartaa haddaaba diris tihiin inuu soojkaaga hooyadiis markuu shaqada sii aadayo sii maro, markuu shaqada ka imaado soo maro, because waxay u socota waa wiilkeedii. Ha iska dhaadhicin inay adiga kuu socoto, wiilkeeday u socotaa. Wiilkeeda haddii arki weysane, naftu way soo dhaqaaqaysaa. Waxaan waa ubadkay dhashay, waa kaad adigu haysatoo kale waaye. Marka saasoo kale aqli waxaa la sameeyaa, hooyo sii maraa la dhahaa, hooyo soo mar, hooyo wax sii, hooyo soo wac breakgaaga. Inta aniga waqti ila qaadanaysa hooyadaana la qaado. Okay, break markaa geshidoo kale shaqada, hooyadaa waa hooyo, see tahay, maxaa hadhow kuu keenaa, maxaa kula soo maraa, maxaa u baahan tahay? Wiilkeeda haddee hesho, adinka kama maqnidiin, adigii ubadkaada kama maqnidiin. Inkaar waa markay wiilkeeda heli weydo, garbasaarteeda soo qaadanay, maamadii waa korkaaga. Marka aqli la ino, waxay u baahan tahay hala siiyo, waqtigiisay kamid tahay, waxay u baahan tahay waqtigiisa waxa ka siiyo. That's it. Hadday guriga imaatana qaabil. Okay, wax allaala wixii ay kuu geysato oo buuqana, marka la weynaado laysma ogo. Haddoo dhalinyaro layahay waa is ognahay, qaladkaa geysana waa fahansanahay, laakiin hadhow markaan gabowno isma ogin, waa isiloobeynaa, waxbaan qaldaynaa, waxbaan saxaynaa, waxbaan dhex boodaynaa, sax? Waa un wixii waxay marayso. 30 sano haddii gadaal loo celiyo, maamadaas xoogaa okay ahaa lahayd. Waxyaabahani hadda ay samaynayso ayna big deal u arkaynin, uma malaynaynin big deal. Maamooyinka qaar khatar waa odaga intay la cararaan gabar kale kaaga daraayaan, ducadeydii habaarkeygay leedaha hadday rabto. Marka duqdaas intaynan kugu furin kiisaadan ka bixi karin, noqnoqodkeedan iyo anytime imaanaysa iyo buuqahan yaryar iyo laysma gaarin, afaaro waaweyn ay duqooshinka ka dhacaan. Intayna kiiskaas kugu furin u madax salaax. Asigana waxaa tidhahda, waa ku barayaa maamadan, cagta ku badi gurigeeda, telefoonkeeda cagta ku badi bas. Marka maamadii hadday wiilkeediiba aragtay, waxay usoo orodaa, intuu soo dhex istaagtaa ma jirto. Laakiin wiilkeeda hadday bil laba arki weydo, markasta imaato way arkay maanahe, ama adaa u wacaysid, ii wacay kuleeda, iga qaban maayo telefoonka. Marka make sure inuu wiilkeeda uu ka warqabo oo u tagtago, hooyo maxaan kuu keenaa dhaho, oo sii maro oo soo maro, meelahay rabta uu geegeeyo. Intaasoo maamadiisa wadwado, big deal ha u arkin, howl dhan uu ka hayaa. Okay, marka waa kaasa. Laakiin maamada hadday aragto adigiina inaa xooga isbuusaysid, wiilkeedina aynay helaynin, maamooyinka qaar way dagaalamaan. Adiguba fiiri ilmaha hadda dhashay oo saas aad laabta ugu haysato oo babygaagii ah, markuu weynaado adi baby kaama noqonayo qof weyn, laakiin waa qof weyn oo adduunkiisa raacduu noqonaa. Hadhowto waalidka iyo ubadkana siday connected u yihiin u xiriiraan anagu ma naqaano, Ilaahay baa naga og qoys walba sida uu iskugu xiran yahay. Marka hadhowto waxaa laga yaabaa inaa cunugaaga ka hari weydo, daba socotid. Sometimes yaa arkay hooyo inta isilowday gabadha wiilkeeda qabo colaadsanayso? Waa gabadhii u walacaysa, u xaamilaysa oo u dhalaysa oo reerkiisa dhaqaysa baa la colaadsanaya, qof xun laga dhigaa. Inteed u wadaa? Isma dhahdo, wiilkayga hadduu caga dhigto, xaas noqdo, ii degay, Ilaahay qoys ii siiye, ubad ii siiye, maxaa u luraaba dhihi maydo. Qof xunoo qabaayay oo ku hungamayey, waa ku qaldamayey, dhaq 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 dhaq. Hadhow reerkaas ilaa uu ka dumaan ka hari maydo, Kus waa waayeel, waayeelku kasaayaan limitkooda. Marka adaa lagaa rabaa wiilkaas inuu hooyadiis ka warwarqabo. Nin mashquul oo adduunyo la raaciyo oo shaqo la raaciyo oo daalanna waa aragteen, asoon hooyadiisa nacbanayn wuu ka mashquulaa. Adaa lagaa rabaa marka inaad tirahdid maamada la hadal, maamada u tag, maamada sii mar, maamada soo mar. Hadhowta adiga waqti kuuma hayso, waxay kaasoo doontaa badanna male. Adna marmarkoo iska wac, hadday kuu timaado qaabil, marmarkoo u tag, haydin hesho. Hadday idin weyso maamada sankii kaa geliya, hadhowna aakhirka qof xunaad ku biishubana. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawow insha Allahu khayr, Allah idin heshiisiiyo. Adigu u roonow un, daacadda mahungoodo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xilligii dhuudhuujintii dhiirigelinta guud ee dabiibkan ku jirnaa. Dhageysi wanaagsan programmada like noo saara, waa inoo iita kale insha Allah. Qof walba wuxuu tabanaya ee culaysay Allah ka dulqaado, aamiin.